Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Videogii ugu horreeyey ee Israa'iil ay soo bandhigtay ayadoo soo furanaysa gurigii galaysa maxaabiista ay ku jireen, saddex nin hal guri ayay ku jireen, gabadhana guri kale ay ku jirtay, oo labada guri marka waxaa udhexaysay adiga afar guri meelahaasa udhexaysay. Almuhim, sidee wax u dhaceen? Kow, Xamaas dagaalyahanadeeda halkay ku sugnaayeen? Gabadhase yay la joogtay? Nimankana yay la joogeen? Waxyaalaha la yaab kale videogan aad ku arki doontaan ayaan tusi doonaa biidn illahi tacala. Kow, videoda dhammaan waan la wadaagi doonaa, hal hal ayaan insha Allahu tacaala usoo qaadaynaa. Arrintaa ka hor, arrinta maxaad ka leedihiin qubuuraha faagidooda socoto? Aada nasiib darada u ah dadka la wareysanayo. Wallaahi waxaan dareemay inay aniga shakhsiyan igu dhacayso. Ka waran meed 5 sano, 4 sano, 10 sano ka hor aad duugto, qof familkaada aad ka samirtay, in maanta hadda lagu dhaho waa inaad baxsataa? Aba baxsatid, okay, ha ahaato dowladda amarka soo rogtay, wixii dhacay dhacay. Markaad timid lagu dhaho $30 keen oo boono soo gooso. Halkan ka keenaya $30? Walaalka marka wuxuu leeyahay $30 iska dhaafe, $7 aan ku shaqeeyaa bishii muu yidhi, ma xusuusto kolley. Waad aragteen aan umalayna, waa TV-ga SYL Somali TV aad ka daawan kartaa. Wuxuu yidhi halkan ka keenaya? Xanuun waxay ahaayuu yidhi, aabbahay waa askari ahaa, dowladda darteeda u dhintay, in aanan magli siin oo aanan waxnana siin, dhibaatadaasi inta ku samirnay, haddana aan leeyahay la bixidiisaaba intaas inka rabaa lacag ah. Macnaha qof $7 ku shaqeynaya bishii, yani dowladda see wax u jiraan, see wax u wadaa? Walaalkan kalena waad maqasheen isagana qoraalka uu soo qoray ee aadka u xanuunka badan. Waxaa kaga duugan saddex qof meesha qoraalka haddaanan qaldaneen oo uu soo qoray, uu leeyahay marka 30, 30 ku dar yani $90. Qabrigaada haddaad la baxaysa xataa waa in aad lacag keentaa. Haddana markaad qaadanayso waa inaad lacag kusii bixisaa dabcan, waa sidaas. Haddana qabriga kale markaad geynayso lacagaad bixinaysaa. Almuhim, Soomaaliya wax baa ka jire, maxay idinla tahay? Wallahi ma qiyaasi karo. Almuhim, intaasaan oga tagaya. Wixii ra'yi ah bal aan akhrin doonaa insha Allah tacala, soo qortaan. Okay, waxaan ku bilaabaynaa videoga ugu horreeya. Bal yaabkan iyo wixii dhacay fadlan ila daawo, indhahada ku arag.
Tonight, sources telling ABC News leading up to the raid, some Israeli special forces were disguised as Palestinian refugees looking for a place to live, lying in wait in position before they were given the go command Saturday morning.
Okay, inta horta aan fasirno waxaa dhacay. Kan kale ku xiga ayaad ku arki doontaan, ciidamadii oo socdaad arki doontaan, gurigoo la galay aad arki doontaan. Qayb ciidamada Israa'iil ka mid ah oo special forceska la dhaho ayaa sida Falastiiniin oo kale intay usoo labisteen, hore waad u aragteen dabcan oo aan oga hadalnay, ayaa waxay iska dhigeen Falastiiniin, soo maahan? Ayib, oo qaxooti ah, waa rag iyo dumar Falastiiniin camal u labisan, dabcan Carabna ah, sida akhbaaraadka dhan ay sheegaan waa sidaas. Almuhim, oo af Carabi ku hadlayo, Falastiiniin dabcan, yani ama kuwii Badawiinta inay yihiin laga yaabaa. Almuhim, siday ahaataba waxay marka gurigii garaaceen, sida akhbaaraad qaar ay sheegayaan weeyaan, gurigii ay ku ogaayeen maxaabiista inay ku jiraan marka iyo kan kale dhowr guri udhexaysa, soo maahan? Dhowrkii guri mid ka mid ah ayay kireysteen ayagoo iska dhigaya Falastiiniyiin, joodariyaal ay wataan. Videogan ama hadalkan dhegeysta oo kan u kaadi, kan u laabanaynaa hal mar, hadalkan dhegeysta.
Reports they came in on a truck and identified as Gazans that are trying to move into their new flat that they rented in the area. There were both male and female soldiers that came in.
Gurigay kireysteen, rag iyo dumar ay ahaayeen, Falastiiniyiin iska dhigaya, joodariyaal ay wateen, taraagyadii aad arkayseen ayayna ku jireen.
Dressed as Arabs. They got into the area. They had mattresses on the truck. They were meant to disguise the whole thing as best as they can, really, to make sure that the locals will not inform Hamas.
Joodariyaasha ay wateen. Marka maalintan marka howshan ay dhacayso, maalimo ka horreeyey dabcan ayaa sidaasoo kale kuwo kuwan lamid ah guryo eeriyadaasi ay degeen, miyay haysaa? Maanta marka kuwo kale ayaa sidaasoo kale cusub oo ciidamo ah, laakiin rag iyo dumar ah oo iska dhigaya inay Falastiiniyiin yihiin. Mar alla markay eriyadii yimaadeen, gabaaridii ay saaran yihiin, soo maaha, joodariyaasheeda soo qaateen. Yacni dadka meesha jooga iyo Xamaas iyo ciidamo kama shakinayaan xataa haddee familo Falastiiniyiin ah oo guuraayo, guri degaayo oo soo qaxay, waa okay, waa normal, waa waaqic ama xaaladda ay ku nool yihiin dhammaantood, soo maaha? Almuhim, gurigii ayay galeen. Ogow, guryaha ereyadaasi yaa degan? Qayb ka mid ah ciidamo Israa'iiliyiin ah. Joodariyaasha maxaa ku jira? Hub tiro badan.
Hadda waa sida.
Litaxfiidi alqur'aani wa culuumi shariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga.
Aan sii soconno.
And they arrived into the location. They saved parallel both the three male hostages that were held in one location and Noah Argamani that was held in a separate location.
Waa markii howsha ay dhacday tan.
Now the details are becoming clear that there was a journalist, a Palestinian journalist, that held Noah.
Marka hadalka hadda soo u dhigaya isaga, ninkan waa askari ama sarkaal ka mid ahaa ciidamada Israa'iil oo tafaasiishii bixinaya, waxaana wareysanaya The Sun ayuu u warramaya. Almuhim, wuxuu leeyahay guryaha, guriga gabadha lagu haystay, nin saxafi oo Falastiini ah, waa soo hadalka u dhigaayo, oo Aljaziirana u shaqeey, waa soo hadalka u dhigaayo. Mar kale haddana ayaa gabadhaasi iyo familkiisaa haystay. Marka familka gabadha oo ay la joogtay Falastiiniyiinta ah dumaray u badnaayeen, waa sida ogow, dumaray u badnaayeen. Marka gurigaasay la joogtay, macnaheedu waa maxay? Ciidamo lama joogin gabadha. Kow, waan u imaanaynaa maxay Xamaas arrintaa u samaynaysaa, waan u imaan doonaa. Ragga u imow, ayagana sidaas oo kale guri waxay joogeen rag Falastiiniyiin ay joogaan ama ay degan yihiin. Raggaasi ayagana sidaas oo kale waxay ahaayeen dad shacab oo kale ah, yani Xamaasay ka tirsan yihiin guud ahaan, laakiin ma ahayn dad hubeysnaayo areada area ciidamo hubeysnaa ama kada lagu arkay xataa ma ahayn. Almuhim, haddaan kuu soo koobo inta aanan sii socon faahfaahintana kusii siin videoga hal mar. Waa kana codkaan gaabinaya, waa ciidamadii. Marka gurigii waa kana, indhahaada ku fiirso. Marka waa ciidamadii gurigii galaya, waa kuwana, waa kuwan labadan maxaabiis. Cafwan, mid kalea lasoo dhaafay. Okay, wax yar aan celiyo. Midka odayga ah areadan miya mise? Ha, waa kana, waa kana, waa kana. Okay, labada kalena bakdin darteeda waa arkaysaan, soo maha? Halkaan ay joogaan. Fist bump buu sameeyaa. Marka adiga yani high five maahane, adiga suulka u fiirso ama suulka maahane, yani fir maxaan dhahnaa anaga Soomaali ahaan, mise iga maqay mise maba lihinba. Almuhim, waad arkaysaan, waa kuwaan raggiyo la wado. Qaar waxay labisan yihiin dabcan dadkan hoosha wada caadi, surwaal caadi ah, dabagaab. Maxay hal mar aan celiyo, maxay videogan waa faahfaahintii dhan asagay ku jirtaa dabcan. Mid waad aragteen, labadan waa kuwaana. Fist bump maxaan dhahnaa annaga Soomaali ahaan, yani ilan ku dhac waa saan. Almuhim, soo qor, baarak Allah fiikum. Hadda waa ay marka jag oo siinayaa ciidamada kale. Arka kuwan, ha fiirinina kuwa kale dharka ay wataan. Ninka hadda waa kii hadda maxbuusta ka midka ah, way qarinayaan, dhar caadi ah shacab ah ayay wataan. Hadda aad inta ku arki doontaan, fiir mujeda kan dharka wato, ujeeda soo maha? Macnaha kaa fariisanaya kan dharka wato, kan dharka wato, u fiirsada, xataa wasaqda ka muuqata dharka waad arkaysaan. Yacni dad qaxooti ahoo hadda rafaadsan oo dhibaato ku jira dharka ay wadan karaan waa garan kartaa, macnaha dhar labisnaan oo khatar oo ma wadan karaan, dhar rafaad oo ka muuqdo oo wasaq wasaqaysan oo yani waa lasoo jilay, filin caadi ah ahaan ayaa loo jilay. Almuhim, video hal mar ku xiga, kuwii kale meesha ay kasoo galeen waa kana.
Most complicated hostage rescue missions, I think, ever. There was held in two separate locations, very
Waad arkaysaan xeebta bahashii Maraykanka. Ilaahay amarkiisa, bahasha maxaa laga shaki? Bahasha mataqaana dekadii aan ka wadaa macmalka ahayd. Alla maxaa dekadaa laga shaki? Alla maxaa dekadaa la yidhi? War dekadaas waxbaa ku duugan. Almuhim, meesha laga arkaya. Okay, ciidamada imisay ahaayeen? Waxaan ku wadi doonaa qisada dhammaadkeeda ilaa ay siday u bilaabatay inta hadda akhbaarta aan hayno weeyaane dabcane.
Came under fire from every single direction.
Okaad weliba kan hanoo dambeeya hal mar.
So the special forces on the ground were accompanied by infantry forces, air forces, naval forces, other special forces, all in order, thousands of soldiers, all gathered in
Ka waran, kumanaan ciidan ah ayaa ka qayb qaatay soo furidda maxaabiistan, kumanaan. Waxaa dhahaya waa afhayeenka ciidamada Israa'iil, saad afkiisa ka maqlaysaan.
So the special forces on the ground were accompanied by infantry forces, air forces, naval forces, other special forces, all in order, thousands of soldiers, all gathered in
Asaga ayaa sidaa Thousands of soldiers, waa kumanaan ciidamo ah ayaa soo furtay. Okay, hal mar maxaa dhacay? Iska cabin ma markiiba ay la kulmeen? Maya. Maxay ula kulmeen? Dhagarta kow ay sameeyeen ayaa waxay ahaydba hee guryo ay og yihiin in ciidamo aynan joogin. Waxaan ku yidhi waan usoo socnaa Xamaas maxay arrintaa u samaysay. Guryahan marka ciidamo ma joogaan, familaa ku nool. Ujeeddada Xamaas ay u samaynayso waa maxay? In aanan la dareemin dhaqdhaqaaq ciidan iyo kada, ilan 24 hours surveillance meesha ka jirta, 24 saacadood meesha sidaana loo waardiyeysanayaa oo droneskaa socda. Droneska ma kuwa Israa'iil keliya? La, Maraykan oo Ingiriis oo ayagaana sheegtay dabcan. Marka qubadihii adduunka ugu awoodda badnaa ayaa meesha, oo Israa'iilna ay ku jirta dabcan, ayaa meesha sida u waardiyeysanaya habeen iyo maalinba dhinac walba Gaza ah. Sidan satellite-yadii maxay saana loogu soo aadiyey? Okay, macquul ma tahay marka inay ciidamo dabcan ereyadaasi joogjoogi karaan? Maya. Ayib, caqliga marka Xamaas ay degto waa maxay marka la fiiriyo oo ay dadka qaarkiisa falanqeey leeyihiin waa cabqari meeshii ugu dambeysay, macnaha waa caqli meeshii ugu dambeysay. Dadka qaarkiisa laga yaaba inay dhahaan, waay meel maxaabiis noocan oo kale ay kugu jirto, maxay ciidamo kugu joogeen kada? Caqligeena waa laga yaaba inaa saa u arko, laakiin marka military ahaan iyo dagaal ahaan laga hadlayo leeyihiin sida ay sameeyeen waa sida ugu saxsanayd. Yaa xusuusta hal mar dilkii Usama bin Laden iyo sida meesha uu deganaa iyo kada iyo meel laga shaki ma ahayd ama laga shakin kara ma ahayd? Maraykanka iyo waxay ka raadinayaan Afghanistan iyo meelo mathalan duurar iyo adduun ay ka raadinayaan. Ninkan wuxuu degan yahay mataqaanaa xaro military oo Bakistaaniinta ay leeyihin agteeda la degan yahay oo ma laga shakinaynba. Ka war aniga caqliga marka wuxuu keenaya waa maxay? Sida Xamaas ay samaysay oo kale ayaa la leeyahay, waa inta falanqaysa, in ay ereyadaasi ka ilaaliyeen wax military ah. Okay, awa dagaalyahanadii ama ciidamadii waardiyeynaya intay joogaan? Waxay joogaan guryaha ereyada ku hareeraysan ay ka waardiyeynayaan. Siday u dhacday ama sidee arrintaa lagu ogaaday? Hadalka oo hadda dhihi doona marka dhegeyso, aan shidno.
Came under fire from every single direction. The terrorists came at us with AK-47s, with other submachine guns, with RPGs and mortar fire as well. They tried to prevent us from extracting the hostages. On the evacuation, on the extraction,
Macnaha waxaa dhacay markii ay howlgalka sidan u sameeyeen, xabadihii ay bilowdeen, ilan gurigan cidna kuma jirto oo hub wadato waardiyeynaysa, guryo famil caadi ahaayeen, soo maahan? Mar alla markii ciidamadii meesha lagu soo daadiyay oo balaayo ay dhacayso oo duqeyn ay socoto, ciidamadii eriyada joogay Xamaas ee waardiyeynaya, kor ka waardiyeynaya, aanan la joogin, ayaa meesha waxay ka bilaabeen waa maxay marka? Iska caabin, iska caabin oo ciidamadan inay ka dhigaan oo guriga ay ka badbaadiyaan oo maxaabiista ay soo kaxaysteen ay ka dhigaan. Way ku dadaaleen. Wuxuu sheegayaa, dhegayso.
One of the vehicles was actually, that the hostages were in was actually damaged and needed also to be retrieved. So
U fiirso, waxay isku dayeen oo leeyahay inay naga hor istaagaan badbaadinta aan badbaadinayno maxaabiistan. Mar alle marka aan soo wadanana hee si xun ayay noo soo weerareen, ayagoo aakayaal wata oo baazukayaal wata oo wax ay noo reebteen aanan jirin, ilaa iyo xataa gawaaridii mid ka mid ah oon ku wadnay maxaabiista ay hee xabadihii intay si fiican usoo galeen oo nagaga dhaawacmay sarkaalkii, kaasoo isbitaalka markii dambena ku dhintay. Waa intuu isaga sheegay. Waxaa la sheegayaa khasaare intaa ka badan inay gaartay, sida dadka qaarkiisa ee Carabta ee profesorada ay leeyihiin, laakiin ayaga waxay leeyihiin halkaas sarkaala nagaga dhintay. Marka ayaamay deganaayeen qayb ka mid ah, qaybta kalena waxay ahaayeen Israa'iiliintan ula jeeda oo Carabta iska soo dhigay, maalintaasay soo guuraayeen. Cajiib, cajiib, cajiib! Ma la yaabtay? Mar alle markay joodariyaasha degsanayeen iyo kuwan kale iyo kuwa kale iyo hal mar oo daqiiqad iska dhaafay second ah ayay ku ballameen, sida uu sheegayo macnaha.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobta.
Goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi shariica. Ninba waa dadaalkii, kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.